Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo duulistiya hawada iyo weliba madaxda xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka Buuhoodle oo muddo 10 cishaha uga socday shacabka deegaankaasi degmada Qorulugude. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogga deegaankaasi ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo nabadeed oo ay soo dhoweeyeen xukuumadda Somaliland iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo si weyn u bogaadiyey. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in xukuumaddu ay deegaankani ka fulisay mashaariic tiro badan.
Halkan toddoba mashruuc ayaanu halkan ka bilownay, oo markii dambena madaxweynuhu furisteedii u yimi oo uu furay, oo horumara oo deegaanka lagu horumarinayo oo kala duwan, oo waxbarasho leh, oo caafimaad leh, oo security leh, oo leh waxa weeye gurigii deegaanka iyo maamulkii administrationka leh. Intaba horumarkii laga sameynaya deegaanka si uu horumar u gaadho. Marka dhinacyada kala duwan dowladdu dacal walba waxay isku dayeysay inay deegaankan nabad ku aslaaxiso, cagaa u taagto, iskuna daydo inuu yacni aanu ka hadhin qaranka ee uu nabadgelyo noqdo. Intaa waa la isku dayey. Haddii dadka deegaankuna maanta soo agaasimeen oo soo ajiibeen oo ku tabceen oo shirkan qabteen, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Guud ahaana dowlad ahaan ugu hambalyeynaynaa, iskuna garab taagayna.
Wasiirka duulistiya hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna tilmaamay in go'aamada iyo shirkanba ahmiyadu ku fadhiyo qaranka, maadaama oo laga hadlayay nabadgelyada.
Midnimada dhexdooda, nabadda, adkeynta nabadgelyada, xoojinta iyo wixii la mida. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii go'aamada ka soo baxay ee halka laga akhriyayna waxay ahaayeen go'aamo aada u meel mara.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo dhoweeyey shirkan.
Nolosha bini'aadmiga wax wax ku tara iyo waxaan haba yaraatee nolosha bini'aadmiga waxba ku tarin. Tani waxay ka mid tahay waxyaalaha nolosha bini'aadmiga wax ka tara.
Go'aamada ka soo baxay shirkani ayaa waxaa ku dhawaaqay Yuusuf Ibraahim Warsame, waxaana uu yidhi:
Waxa uu ku dhawaaqayaa, aaminsan yahayna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu baaqayaa shacabka Somaliland midnimo. 2, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa nabad buuxda. Waxa uu ku baaqayaa nabad buuxda oo dhex marta shacabka gobolka Buuhoodle. Waxaanu si dhammaystiran u taageerayaa go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirkii Coodanle. 3, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa shacabka iyo beelaha deegaamada bariga Buuhoodle nabad buuxda. Waxaanu u soo jeedinayaa madax dhaqmeedka beelaha Buuhoodle iyo waxgaradkoodaba in colaadda iyo isqabadka lagu beddelo walaalaynta shacabka Buuhoodle. 4, shirweynaha Danjir waxa uu daah furayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 8aad ee 2015 ay furan tahay waddada isku xidha Qorilugud iyo Buuhoodle oo muddo dhowr sano ah aan la marin, iyada oo beeshu ballan qaadayso wixii mas-uuliyadda ee ku saabsan nabadda waddadaasi. 5, shirweynaha Danjir waxa uu ku baaqayaa in dhuldaaqsimeedka deegaanka la ilaaliyo oo aan laga samayn karin deegaamayn cusub, la goyn karin dhirta qoyan, laga shidi karin dhuxusha. Waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanayaa inay fuliyaan codsigan. 6, shirweynaha Danjir waxaa lagu go'aansaday in shacabka deegaanku si dhaqsaa u bilaabo samaynta waddada isku xidha Buuhoodle iyo Wadaamago. Waxaannu ka codsanayaa inay xukuumaddu ka qayb qaadato. 7, shirweynaha Danjir waxa uu soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay dedejiyaan bixinta doorkii nabadeed ee ay ka qaateen shirkii nabadda ee Coodanle si loo soo afjaro habka nabadda wixii ka dhiman.
Gudoomiyaha qabanqaabada qurbajoogta shirkani Faysal Cilmi Cali ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in shirkani muddo 10 cisha uu ka socday deegaankani, islamarkaana lagu lafagurayay nabadda iyo horumarka deegaanka Buuhoodle.
Shirkani wuxuu ahaa shir talo iyo midnimo. Waxaanu idinku casuunay shirkan, waxaanu ka wada hadlaynay wadatashiga iyo iskaashiga gobolka Buuhoodle.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade iyo maayirka degmada Qorlugud iyo sidoo kale siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmado ayaa dhammaantood taageeray shirkan iyo qodobada ka soo baxay, waxaanay sheegeen nabaddu ay tahay furaha nolosha. Guud ahaanba shirkani ka dhacay deegaanka Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa uu daba socday shirkii nabadeed ee lagu soo xidhay deegaanka Coodanle. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Qorlugud.